Intii aan arkayay xildhibaanadu aanay ku darin aad lay taabanayay oo ay ka mid tahay cashuuraha, sida aynu ka hadlaynay goobaha waxay ka soo baxaan 78% cashuuraha tooska ah oo toos u taabanaya dadkeena danyarta ah. Maxaa ina hortaagan 30-kaas sannadood inaynu cashuurihii dadbanaa 20% dhaafin kari weyno, innagoo og cashuurtaa aynu waxaa soo degay aynu kastamka ka qaadno dhammaantood waa la isticmaalaa? Maadaama la isticmaalo, waxay ahayd ugu yaraan haddiiba ay in badan ina dhaafto inaynu gaadhsiino 50% si aynu u yarayno culayska saaran cashuurta tooska ee danyarteenna saaran. Su-aasha waxaan jeclahay wasiirka, anoo og inuu nin aqoon-yahana oo dhaqaaliyahana oo aada igaga aqoon badan, lakin waxaan rabaa inay bulshadeenna gaadho. Caqabadu bulshadeenna ay ka imanaysaa iyo bisaylkeeda ma waxay ka imanaysaa shaqaalaheenna iyo under collection bay ka imanaysaa? Dhibaatadayna hortaagan maxay tahay? Su-aasha waan doonayay.
Cashuurta horta kastamku way ka fudud tahay cashuuraha berriga, oo kastamka isbaaraad u dhiganaysaa, qofku ma dhaafi karo isbaara isagoo cashuurta bixiyey mooyaane. Laakiin cashuurta berriga waa inaad adigu qofka u tagto oo aad la xisaabtanto oo weydiiso oo ka soo qaado, markaa way ka hawl badan tahay. Laakiin sanadkii dhaweyto 2% ayaynu koranay. Sanadkan kasii horreeyey, sanadkan 18% bay ahayd, ka soo socona 22%, 20% aynu ka dhigayna, laba aynu kordhinayna insha Allah. Waa inaynu si ku sikanno in 80% 90% cashuurteenu ay ka timaado qaybta maxaa dhahay berriga. Waxaan kolley laga maarmi doonin in cashuurta la kordhiyo, waayo cashuurteenu aad iyo aad bay u hooseysaa, isla markaana dadkoo dhan la gaadho oo cashuurta laga soo qaado ciddii ku waajibtay.
Su-aasha labaad aan rabay waxa weeye, maadaama aynu qaadanay qaadkii dhibaatadii lagu hayay, cudurradii dhimirka uu keenayay, 300 oo shilin aad saarteen oona aad adiga iyo shaqaalaha idinka mahadnaqayo, waxaynu ognahay cudurrada soo kordhaya inay ka mid tahay kansarku, waxaana keenay sigaarka ugu badan. Maxaa ugu saari weydeen sidaas si la mid ah takaaliif cashuurta aynu ka qaadnay inagoo inay aada u kooban tahay sigaarkaas? Isagana waxaan doonaya runtii.
Runtii caalamka oo dhan tabaakada iyo tabaakada waxaa la saaraa cashuuraa 100%. Wixii lasoo siiyeyna kuma saaro. Iminka baaketka sigaarka Ingiriiska waxa laga yaaba inuu yahay $10 ilaa $12 baaketka. Halkeenana ma hubo, malaa $1 baa laga yaaba gebigiisuba inuu yahay. Faraqa u dhexeeya inta badan wuxuu ka imanaya xagga cashuurta. Marka cashuurta tabaakada inuu isdul taagna qorshaha way noogu jirtaa.
Qodobka saddexaad wasiir ku daraya waxa weeye wax soo saarka gudaha. Waxaad aada u dhaliisay inaynay jirin wax soo saar gudaha oo ayna securitygeena aynaan awood lahayn. Ma jirtaa siyaasadda maanad qaadaysa wax soo saarkeena gudaha tartanka dibadda kaga imanaya inaynu ka difaacno oo inoo taalla?
Waxaanu jecelahay sidaan horeba u sheegay in ku ilaalino cashuurta oo xilliga dalagooda uu soo go'o, isla markaana dalagga Itoobiya uu soo go'o, inaynu cashuurta kor u qaadno wixii nooga imanaya dibadda, si dadkeena wixii ka soo baxa dalkeena markaa uu uga jabnaado waxa dibadda uga ka imanaya oo loo iibsado aanay una khasaarin.